Kulanti wanaagsan idilkiinba, halkan waa shabakada Raxanreeb. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay aan idin hayno. Waa maalnimo Isniina, taariikhduna ay ku aasteysan tahay 22-ka bisha toddobaad sanada 2024. Aynu ku horeyna ee warar dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal xoogan oo deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ku dhexmaray ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Jubbaland oo dhinac ah iyo Al-Shabaab. Dagaalka ayaa waxa uu yimid kadib markii Al-Shabaab weerar ay kasoo qaadeen saldhigga ciidamada dowlada Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka Buulo Xaaji oo hoostaga magaalada Kismaayo iyo deegaanka Harboole oo hoostaga degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha ciidanka xooga dalka iyo kuwa Jubbaland ee gobolka Jubbada Hoose ayaa soo bandhigay meydadka xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo hub fara badan oo dagaalka looga furtay Al-Shabaab. Sidoo kale saraakiisha ayaa sheegay in ilaa iyo hadda ay wadaan howlgallo xoogan oo ay ku baadigoobayaan xubnaha ka haray Al-Shabaab ee ku sugan aagga deegaanada lagu dagaalamay ee gobolka Jubbada Hoose. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabelle Muuse Salaad Weheliye oo ay weheliyaan wasiir dowlaha cadaaladda iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan oo safar shaqo ku joogay degmada Feerfeer ee Soomaaliya si xal rasmi ah looga helo colaad beeleed waayadan ka taagneyd deegaan kamida, markaasi xal hordhaca laga gaaray si loo helo jawi nabadeed oo xasiloon laguna xoojiyo arrimaha nabadda dadka deegaanka. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo ka duulaya istiraatiijiyadda nabadda ee qorshaha xafiiska maamulka Hiiraan ee maamulka Hirshabelle ayaa odayaasha dhaqanka kula dardaarmay xaqiijinta nabadgelyada deegaanka ee wadajirka ummadda markaasi iyo nabad kuwada noolaansho. Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa odayaasha hordhigay in maamulka Hirshabelle aysan raali ka noqon karin colaad beeleed lagu burburiyo nolosha aadanaha, isagoo xusay in Alle loo laabto lagana shaqeeyo nabadda ummadda. Maamulka gobolka Hiiraan waxaa ka go-an xaqiijinta iyo xal ka gaarista dhibaatooyinka bulshada ay qabaan si loo helo hirgelinta sareynta sharciga, helidda xasilooni iyo amni ay ku wada jiraan bulshooyinka gobolka Hiiraan. Dhanka kalena, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa si kulul uga hadlay dagaal beeleedyada ka socda qaar kamid a gobolada dalka Soomaaliya, kaas oo u dhexeeya maleeshiya beeleed ee wadadega gobolada dalka. Deni oo hadal ka jeediyay magaalada Garowe ayaa sheegay in xukunka dalka aan lagu gaari karin in dhiig lagu daadiyo, taas bedelkeedana looga baahan yahay dadka ku nool koonfurta Soomaaliya iyo Somaliland inay nabad ku wada noolaan karaan. Xukunka waxaa lagu koraa cod, waxaa lagu soo bandhigaa aragti siyaasadeed. Dadka isku diraya qabaa-ilada ee markaasi dadka isku diraya wadadaasi wado sax ah ma ahan. Waxaa ku baaqayaa inay kasoo laabtaan dadka Soomaaliyeed, cid caburin karta ma jirto, ayuu yiri Saciid Cabdilaahi Deni. Madaxweynaha dadka Soomaaliyeed ayuu ugu baaqay inay markaasi talada dadka u daayaan, sidoo kalena madaxda Somaliland looga baahan yahay in ay doorasho sax ah qabtaan, sidoo kalena aysan ka shaqeyn dhul ballaarsi. Ugu dambeynna, madaxweyne Joe Biden ayaa ku dhawaaqay inuu mar kale u tartami doonin xilka madaxweynaha Mareykanka, isagoo soo afjaray ololihiisa dib u doorasho. Biden ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa X Twitter ee hadda X waxa uu ku sheegay inuu markaasi wadi doono xilkiisa madaxweynaha Mareykanka iyo taliyaha guud ee ciidamada ilaa muddo xileedkiisa uu ka dhamaanayo bisha Janaayo ee 2025. Waxuu intaasi ku daray in uu qaranka la hadli doono toddobaadkan. Waxa uu markaasi waxa ay ii ahayd sharaftii ugu weyneyd ee nolosheyda inaan noqdo madaxweynihii, islamarkaa nin kasta uu ujeedkiisu ahaa in mar labaad isku soo sharxo. Waxaan aaminsanahay inay dani ugu jirto xisbigayga in dalkaba inaan ka haro oo aan diiradda saaro oo keliya fulinta waajibaadkayga madaxweynenimo inta ka hartay muddo xileedkayga, ayuu yiri Biden. Ka haritaanka tartanka ayaa dhabaha u xaaraya ku-xigeenkiisa Kamala Harris inay noqoto gabadhii ugu horeysay ee madaxweyne ka ah Ee xilka madaxweyne u tartanta. Harris ayaa noqonaysa gabadhii ugu horeysay ee madow oo markaasi xilkaasi u tartanta. Biden oo 81 jir ah kuma qeexin magaca Harris warqadii oo ugu dhawaaqay go-aankiisa. Waa hagaag daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen shabakada Raxanreeb. Anigoo Anfacaadin Cabdina waan idiin waramayay. Tan iyo kulanti dambena waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.